Waxaan caawa insha Allahu tacaala qadar yar isdul taagi doonaa masalo ku saabsan diinteennii islaamka oo la weeraray, siiba caqliyaddii rasuulka iyo axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo si toosa loo soo weeraray, oo ay weliba soo weerareen qaar midabkeenna iyo luqadeenna leh, haddii aa og tihiin iyo haddii kaleba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in rasuulka Ilaahay iyo diinta loo nusreeyo uu inagu waajib yeelay, waana cibaada. Golaheennuna wuxuu ku caanbaxay mar walba inaynu isla socodsiinno wixii gaf ku ah ee deelqaaf ku ah shareecadeenna islaamka. Waa diintii aynu ku dhalannay ee waalidkeen ku dhasheen ilaa ka ab ilaa ka ab, waa diintii aynu ku abtirsanaynay, waana diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga codsaday inaynu u hiilinno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddii aa u hiilisaan Ilaahay diintiisa, Ilaahayna waa idiin hiilinayaa. In tansuru llah, Ilaahay daatadiisa nasri inoogama baahna, laakiin waxaa nasriga looga baahan yahay wixii yacni ku qaldamaya shareecada islaamka iyo diin islaamka ciddii ku qaldamaysaa inaynu nidhaahno: hal yanqusu ddiin wa ana xayun? Ma anigoo nool baa maanta diin islaamku dhexdayda ku nuqsaamaya, sidii sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu. Nebiga oo lagu gafaa waa nuqsaan weyn. Nebigu ceeb ma leh calayhi salaatu wasalaam, caqligiisuna taamid buu ahaa kaamil ah. Haddii mu'miniintu u gargaari waayaanna waa aadimiin weeye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaar. Gaalo waxay isku dayday inay diin islaamka ay rimay wareemaan oo intaanay hana qaadin ay halkaa ku baabi'iyaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala taa waa ka diiday. Diin islaamku wuu socon ilaa qiyaami saaca, dad baana Ilaahay ku karaamayn ilaa qiyaami saaca, dadna Ilaahay wuu ku dullayn ilaa qiyaami saaca. Inaynu diin islaamkeenna u gargaarnana sharafteenna iyo cisigeennaa ku jira. Waxaa dhacday nin munaafiq ah markuu ugu hooseeyo derajadiisu ayaa masrax intuu isa soo taagay, meesha uu ka hadlayaana aan u malaynayo inuu bilaadda kufaarta uu joogo markaa, weliba inuu joogay Jarmalkaan u filaya, ayaa intuu fagaare isla soo taagay ayaa wuxuu naqdiyey, uu yasay oo uu yaraystay caqligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii rasuulkana wuxuu ka cabbiray axaadiis wada faalso ah ayaa qaar wadaadi'intay jeebadda kala soo baxaan ayay dadka u soo bandhigayaan. Axaadiista markaa isagu uu tilmaamayo, uu taargadgaraynayo, waa axaadiis Muslim iyo Bukhaari iyo sunantaba ku yaalla weeye. Intaa aynu diinta soo haysanayna cid nuqsaan iyo maangabnimo ku tilmaantay ma hayno. Ninkaasi wuxuu aad iyo aada ugu tiiqtiiqsaday axaadiidta rasuulka uu ku tilmaamay inay yihiin axaadiid faalso ah, waana axaadiid labada kitaab ee ugu mudan bacda kitaabillaahi ku taalla. Ninkaasi wuxuu aad iyo aada ugu mirqaansanaa oo aad iyo aad u ammaanayay naag boqoradahoo gaalad ah oo Angela Merkel la yidhaahdo, oo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayuu aad ula mirqaansanaa oo aad iyo aad iyo aad uu u ammaanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Inuu iyada qiyaamaha Ilaahay la soo xashriyo haddii aanu ka tooba keenin. Jacayl khayra caadiya ayuu u muujinayay Angela Merkel, waxaanu ku tumanayay axaadiidta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninka caynkaasa warkiisa waan wada dhegaystay. Nin caamay ah oo jaahila oo diin islaamka ka qatan muu ahayn. Qur'aanka korkuu ka aqriyayey, haddaanu xaafid alqur'aan ahayn inta badan qur'aanka wuu hayay. Wuxuuse ahaa uun qiyaastii kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala qur'aankiisa ku yidhi: waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha husuwan. Dad baa jira hadday diin islaamka wax ka bartaan u adeegsada inay diin islaamka ku faduuliyaan oo ay ku ceebeeyaan. Wuxuu u adeegsanayay axaadiidta rasuulka iyo aayadaha qur-aanka uu bartay istihzaa. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha husuwan. Aayadaha qur'aanka ciyaar cayaar buu ka dhiganayey. Waxaanu u suuraysnaa nin caalim ku ah oo yaqaano qur'aanka kariimka ah. Waxaanu ka laalaadin oo uu la miihaal ahaa ninkii gaalka ahaa ee Ilaahay qur'aankiisa kaga warramay ee cahdigii Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay uu ku matelay ayga: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tusaale inooga soo qaaday nin caalim ahaa oo reer Bani Israa'iil ka dhashay oo dantiisa khaaska ah diintii u beddelay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray nijaas buu mar walba daadinayaa, haddii la eryadana waa laqlaynayaa, haddii aayar la iska daayana carabkuu laalaadinayaa oo dhareer baa ka daaya. Aakhirkiina munaafiqnimo ku dhintay. Qofka bini aadmigii hadduu diin islaamka badheen isagoo aqoon ula uga baxana yaala lama soo joojin karo. Qofku hadduu diinta yaqaanuu fakado, caynaan fardood laguma karo caalimta u yidhi oo camo iyo watiin baa si kale loo cabirayaa. Ninkaasi caalim buu ku ahaa sidaan ka arkayay hadalkiisa diin islaamka, laakiin wuxuu u adeegsaday inuu diin islaamka ku weeraro, inuu diin islaamka ku dhaleeceeyo. Diin islaamku ceeb ma leh, caqliga rasuulkuna naaqis ma ahayn, axaadiidta rasuulkuna faalsan ma ahan. Waxaad se adigu damacday in aad diin islaamka aflagaadadeeda aad kursi ku fuusho. Fuuli maysid, Ilaahay idamkii fuuli maysid. Hadimada iyo dhibta aad islaamka la doonaysana Ilaahay waxaan kaaga baryayna inuu Ilaahay adiga kugu celiyo. Waxaad ka doonaysa ee darajaana inaan Ilaahay abidkaa ku gaadhsiinin ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa intaad la dagaalamaysa diin islaamka. Hamoodin aflagaadada aad diin islaamka aflagaadaysay inay wax noo dhimayso. Yaqiin iyo iimaan bay noo kordhinaysaa, yaqiin iyo iimaan ayay noo kordhinaysaa. Markii maxaanku idhaha dagaalkii Uxud ay isa soo bahaysteen gaaladu ee ay ku soo duuleen Madiina, munaafiqiintu waxay lahaayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay iyo rasuulkiisu been bay noo sheegeenoo wayna khiyaameeyeen. Xaaladda sidaasee munaafiqiinta halkaa gaadhsiisay, Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay mu'miniinta inuu Ilaahay iimaan iyo yaqiin uga kordhiyey. Haada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Mu'miniintuna waxay yidhahdeen arrinkan maanta na dul yaallaa waa arrin Ilaah iyo rasuulkiisu noo sii sheegeen, waana run. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay noo sheegeen. Waxaan aad u yaqiinsannay arrinka aad ku tallaabsatay addoonkii Ankala Barkarow. Cabdiraxmaan bay ugu magacaabeen, laakiin Cabdiraxmaan odhan mayno, Cabdul Ankar Ankal Barkar baa la ydhaha. Markar waa addoonkii Angela Merkel addoontiisii weeye, addoonkii Ilaahay ma ahan. Angela Merkel bay addoon u yahay, caqligiisa iyo hungurigiisu addoon u yahay. Waxaanu yaqiinsannay xadiidkii rasuulkeenna 14,400 iyo dheeraad sano xadiidkii rasuulku noo sheegay baa maanta noo caddaatay. Waxaanu yaqiinsannay sidqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu rasuul Ilaahay yahay annagoo ogeyn baanu sii yaqiinsannay. Waxaanu yaqiinsannay xadiidkii Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa uu rasuulka ka wariyey oo rasuulkeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaana soo saaray Muslim baa xadiidkaa soo saaray: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Degdega oo khayrka u degdega, wakhtigbaa iman doona mugdigu uu noqon doono dulmiga iyo macaasidu ka qitaci leyli almudlim, wakhti xaqa mugdi badani uu soo soko mari doono. Waxaase Ilaahay idinkaga badbaadinaya camalka khayrka, u degdega khayrka. Wakhtiga xaqu uu mugdi badani ka soo soko maro waa wakhtigaynu taagannahay. Wuxuu rasuulku yidhi: yusbixu mu'minan, yusbixu almar'u mu'minan wa yumsi kaafira, yusbixu alrajulu mu'min fiiha mu'minan wa yumsi kaafira. Waxaa dhici doontaa wakhti dulmigu markuu batiyo, maxaanku dhaha, aqoon darrada iyo dulmiga iyo macaasidu, qof baa aroortii isagoo mu'mina buu waa bariisanayaa, wa yumsi kaafiran, gabalku wuxuu u dhacayaa isagoo diinta ka baxay. Wa yumsi mu'minan, waxaa dhici karta intuu gabalku mu'minnimo ugu dhaco, wa yusbixu kaafiran, inuu waagu markuu baryo isagoo diinta ka baxay uu soo baxo. Daqiiqado gudahood baa iimaanku isku beddeli doonaa buu nebigu yidhi aakhir zamanka. Nimaad gelinkii hore muslim ku ogeyd baa gelinka dambe kaafirnimo gelaya. Nimaad gelinkii dambe muslim ku ogeyd baa aroorta markuu waagu baryo isagoo gaala waa bariisanaya. Maxay ku dhacaysaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dan kale waxaan gaalnimadaa ujeeddo kale kama leh, wuxuu rabaa uun inuu dan adduunyaale ku gaadho. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu ku gadanayaa bidhbidhka yaree adduunyada ayuu ku gadanayaa. Allaylehe maanta waxaa noo caddaatay, addoonkii aan kala baar karow, in aad ku waabariisatay islaama haddaad tukatay, aad gabalku kuu dhacay markaad masraxa taagnaydna gaalnimo iyo munaafiqnimo inaad ku gabal dhacsatay. Hase u malaynin dadkan muslimiinta ah ee aad diintooda aflagaadaynayso, aflagaadadu inay culimmadoo keliya khusayso ha moodin. Islaamka Soomaali oo dhan iyo muslim oo dhan baa leh. Ciddaad kodobta ka gashayna ma aha culimmada oo keliya, laakiin hadalka aad leedahay wuxuu tilmaamayaa cadaawadda aad u qabto culamaa'udiinka, cadaawadda aad u qabto dadka diinta xambaarsan ee dhaxalkii rasuulka xambaarsan, cadaawadda aad u qabtuunbaa hadalkaagu tilmaamayaa. Waxaanse kuugu bishaaraynayaa xadiidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qof Ilaahay ku xidhan, ku xidhnaantaa uu Ilaahay ku xidhan yahay ninkii ku colaadiya, faqad aadantuhu bilxarb. Addoonkii aan kala baar karo, waxaad caddaysatay dagaal adigiyo Ilaahay idin dhex maraya. Insha Allaahu guga gaadhi maysid. Dagaalka Ilaahayna dagaalaad ku adkaanayso ma ahana, ku bishaarayso. Cadaawaddaad culimmada u qabtana waxaan ku leenahay mut bikaydik, cadhadaada ku dhimo. Culimo keliya kamaad cadhaysiinne, caalam alislaami oo dhan baad u badheedhay inaad diintoodii wax ka sheegto. Haddaad u malaynayso inaad kursi ku gaadhayso diin islaamka wax laga sheego, addoonkii aan kala baar karow, shalay bay ahayd markaad hantidii muslimiinta iyo xeebahooda iibinaysay eed lacagta ku beddelanaysay. Oo raggii xeebta iibiyey, ka iibiyey Kenya, ka iibiyeybu raggii saxeexay buu ahaa. Waxaanan u filayaa maanta inaanu shilin ka hayn dilaalkii uu qaatay, taakooyinkii muslimiinta uu ka wareejiyey ee uu ka saxeexay, maanta waxba kama hayo.
Waana sunnaha Ilaahay inaan shilin xaaraanay barakoobin. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa sun iyo qaaxa inay kugu noqoto, waanay kugu noqotay. Sababtoo ah caqligaaga iyo garashadaadii waxay ku siiyeen shalay haddaad dhulkii muslimiinta iibsatay, maantana inaad ku gorgortanto aflagaadada diinta islaamka, inaad aflagaadada diinta islaamka aad kursi ku gaadho ayaa maankaagu ku siiyey. Maankaagu waa maan qaldan weeye. Dadka aad wax ka doonaysaana waa dad islaam ah. Ilaahay baa ku fashiliyey, kursina ku gaadhi maysid aflagaadada diinta islaamka ee aad aflagaadaynayso. Haddii diin islaam oo la aflagaadeeyo cidi wax ku gaadhayso, kuwii kaa horreeyey baa wax ku gaadhi lahaa. Aaway ninkii Qadaafi oo odhan jiray qur'aankao dhan qul waan ka saaraya, asaga oo bulaacad madaxa kula jira sawdigii arkaya in laga soo saaray. Aaway Xabiib Burqiiba, ninkii la odhan jiray bisha Ramadaan anaa idinka saamaxay hasoomina, xaaladdiisii maxay ku dambaysay? Aaway saaxiibka ninkii odhan jiray athuluthu waalrubcu waalkhumusu waaljin waxba kama jiraan, halkuu maray isagoo surwaal gaaban xidhan meel lagu aasa waa tii la waayey. Factabir, ku cibro qaado kuwii dabaabadaha iyo diyaaradaha watay ayaa ummaddan diintoodii waxba ka beddeli kari waaye, waxba ka beddeli kari waaye. Adiga oo naaqis ah oo xaaraan cun ah inaad maanta diin islaamka iyaga intaad ku falaaddo, weliba eedda cid gaara aad u tiirisoo tiraa culimmada ayaa la soo baxda jeebadahooda kala soo baxda axaadiid faalso ah, ereygaas oo cabiraya axaadiid faalso ah ayay kala soo baxayaan jeebadahooda. Axaadiidta uu akhriyeyna waa axaadiid Muslim iyo Bukhaari ku taalla. Waa munaafiq, akbar munaafiq fi hada alcasr. Waa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Salool xertiisii weeyaan, waa Salmaan Rushdi xertiisii weeyaan. Waa nin u badheedhay inuu diin islaamka waxu dhimo, laakiin waxba naga guri maayo. Waxaanu ogaanay inaad ka mid tahay kuwii dhuuni raaca ahaa ee dhadhan raaca ahaa ee rasuulkeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix ee Muslim, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa ayuu ku beddel qaadanayaa bicaradin min addunya, bidhbidh yaroo adduunye ah baad ku beddel qaadatay. Yaa Cabdal Ankara Markar, Cabdi Ankara Markar, addoonkii Ankar Markarow, waxaad ku beddel qaadatay diintaadii, waxaad ku beddel qaadatay adduunyo yaroo aanad gaadhayn insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa haddii aad hadimadaa iyo dhibtaa islaamka aad la dhex joogto, Ilaaha awoodda li inuu dhaqso nooga kaa qabto insha Allahu tacaala. Saasaanu Ilaahay kuu baryaynaa.